Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa galabta gaaray magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, wuxuuna kulamo caawa la qaadanaya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ujeedka socdaalka iyo wararkii ugu dambeeyey kulamada Kismaayo, Rijaal Cabdi Maxamed Yaagi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho kana qaybgalayay shirka wadatashiga qaran oo laga filayay inuu dib ugu laabto magaalada Garowe ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Kulamo kala duwan ayuu la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadka deegaanka, sidoo ay ku warantay dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sidoo kale la qorsheynaya inuu gaaro magaalooyin ka mid ah kuwa maamul goboleedyada, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan inuu kala hadli doono arrimo ku saabsan doorashooyinka. Tegitaanka maanta uu gaaray Kismaayo iyo sidoo kale dadaaladii maalmihii lasoo dhaafay ugu jiray inuu gaaro magaalada Jowhar iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ayaa wararka qaar waxay sheegayaan inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo weli uusan si rasmi ah u caddeyn go-aankiisa.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykankana wuxuu war ka soo saaray doorashada Soomaaliya ee sanadkan ee dhacaysa. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warbixintan eegaya.
Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, ayaa u soo jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada in sida ugu dhaqsiyaha badani uguna macquulsan ay usoo gabagabeeyaan hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Hadalka xogyaha ayaa yimid maalinu kadib markii golaha wadatashiga qaranka ay soo saareen jadwalka hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Antony Blinken ayaa soo saaray fariin ku aadan hambalyada maalinta xornimada ee 1da Luuliya, isagoo ugu baaqay dhammaana madaxda in ay sii wadaan wada shaqaynta si ay u suurto gasho soo gabagabaynta hanaanka doorashada daahfurnaanta ah oo nabad ku dheehan. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in dowladda Maraykanka ay sii laba jibaari doonto taageerada ay siiso dowladda dhexe ee Soomaaliya si loo qabto doorasho hufan.
Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo waxa uu sheegay in dalka isku haystaan laba ama dalka ay ka jirto laba afkaar oo laisku haysto, wadaniyad iyo qabyaalad. Wuxuuna hadalkan uu ka sheegay xilli maanta uu ka qaybgelayay munaasabad Muqdisho ka dhacday laguna xusayay 1da Luulyo. Aweys Bashiir ayaa eegaya warbixintan.
Xaflad lagu maamuusayay xuska 1da Luuliyo ee maalinta xorriyadda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, si gaar ah xarunta tiyaatarka qaranka ee Muqdisho. Xafladan waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xubno ka socda labada gole ee baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka iyo martisharaf kale. Xafladda inta ay socotay waxaa khudbado kala gedisan ka jeediyey madaxda Soomaaliya. Munaasabadda dhammaadkeeda ayaa waxaa hadal ka jeediyey madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo shacabka Soomaaliyeed la wadaagay muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo wax wada qabsiga.
Isticmaalka dalkan soo gumaystay ee Ingiriiska iyo Talyaanigu labaduba waxay adeegsanayeen waxa u fudud ay ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybin karaan. Wuxuu u noqday qabiilka. Marka muddadii gumaysiga lagu jiray waxa ay isticmaalayeen inay kala qaybiyaan oona xukumaan. Afkaarta isticmaalayeen wuxuu ahaa qabyaaladda. Dhalinyara Ilaahay u soo saaray oo tiri haddii isticmaalku uu isticmaalayo qabyaaladda, waa inaan la imaanno waxa ummadda Soomaaliyeed midayn kara oo wadaniyadda ah, si loo dalka loo xoreeyo, dalkana loo mideeyo, dowladnimona loo helo. Afkaartoodii waa ka adkaatay kii isticmaalku uu watay oo ahaa qabyaaladda. Koodii baa guulaystay, wadaniyadii yaa guulaysatay oo keentay in dalka gumaysiga ay ka xorayso, in dalka uu dowlad noqdo, dalka inuu midoobo. Afkaartii waxaa keentay wadaniyaddaa keentay.
Xafladda ka hor madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ubaxa dhigay taalada SYL iyo kuwo kale.
Haddaba iyadoo saas ay tahay oo toddobaadka xorriyadda lagu guda jiro, ayaa dhinaca kalese waxaan ku eegaynaa warbixintan halis uu wajahayo jiritaanka caalanka saxda ee Soomaaliya, iyadoo dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkoodna aysan faham badan ka haysan midabka saxda ee calanka Jamhuuriyadda. Warbixintan Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ku eegaya.
Qof walba oo Soomaali ah waxa uu jecel yahay inuu ka qayb qaato u dabaaldega markii aanu xornimada aanu ka qaadanay gumaystayaashii reer Yurub.
Iyadoo lagu guda jiro toddobaadkii xorriyadda ayaa dhalinyaro badani waxa ay iskugu soo baxeen goobaha caanka ah oo ay ka mid tahay Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Balse ujeedkeennu ma ahan inaannu ka hadalno isku soo baxa dhallinyarada iyo weynaynta maalmaha qiimaha badan leh ee dadkeenna iyo dalkeenna, ee waxaannu ka sheekaynaynaa maryaha calanka la moodo oo dhallinyaradu ay ku labisan yihiin.
Dharka igu jira inuu yahay midka saxda ah, haa, waan aaminsanahay.
Dhallinyarada ku dhashay qurbaha iyo kuwii kale ee dhashay xilligii dagaalkii sokeeye ayay tahay inay fahmaan dhibtii loo soo maray halka xorriyadda aanu haysanno iyo difaaca dalkeenna aanu ka helnay. Waxaa dhammaanteenna mas'uuliyadda naga saaran tahay ilaalinta Cawaale oo midabkiisu cirka oo kale yahay oo aanu caad lahayn, halka xidigta dhexda ay kaga taallo. Maryaha buluugga xooggan ee xidigaha badani ku yaalaan waa kuwa intooda badani ay ku libisan yihiin haweenka u dabaaldegaya maalmaha 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Waxaa macquul ah in aysan ku baraarugsanayn, balse ay u baahan yihiin oo keliya sixid iyo xasuusin, iyaga oo qaarkooda sheegaya milicsigoodii koowaad.
Kan baa calankeena saxda ah. Waa kaasaa. In bulshada la fahansiiyo, dadweynaha la fahansiiyo, calankeena saxda ah loo baahan yahay.
Waayo joog Soomaaliyeed ayaa ku talinaya in toddobaadka xorriyadda la iska saaro xil gooni ah, lagana digtoonaado in dhallinyarada lagu qaldo isticmaalka maryaha loo ekeysiiyey calanka oo ay ganacsatadu macaashka ka raadinayaan.
Waxaa loo baahan yahay dadku inay helaan dad maamula oo yani hadda waad u jeedaa, waa dadku waa soo baxeen, waa faraxsan yihiin, wax walba waxay ku ciidayaan calankii Soomaaliya, wax u eg bay ku ciidayaan, laakiin waxay u baahan yihiin in la helo yacni dad u istaaga oo maamula oo ma taqaannaa dharkan dharkii calamka rasmiga u ekaay yani inta koobi gareeyo oo sameeyo oo warshadeeyo, yani u soo saaro, hadhowto markii fantasakan la gaartaanoo kale la gaaro u qaybiya. Taasay u baahan yihiin.
Cawaale oo 67 sano jirsan doona 3 bilood kadib ayaa u baahan kasiinta.
Waa hagaag warbixintii wariyahena uu ku eegayey midabka saxda ee calanka Jamhuuriyadda oo markan halis ugu jira, iyadoo dhalinyarada sanadkan la arkay kuwo badan oo u dabaaldegaya munaasabadda, laakiin keliya ka raacay calaamadda la xiriirta, waa ay ka raaceen oo keliya saddexda waa xidigta iyo weliba sidoo kale marada baatiga ee caadiga calanka laga dhigo. Wararkeena kale ayaan eegaynay ee Puntland. Haddaan ku bilaabo, howlgallo kala duwan ayay ciidamadu ka sameeyeen. Hase yeeshee Puntland intaanan eeginse aan eego howlgal si wadajir ay u sameeyeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale militariga Soomaaliya ayaa la sheegay in howlgalkaas ay ka sameeyeen wadada xiriirisa Muqdisho iyo weliba Baydhabo, iyadana lasoo sheegay in ciidamada kumaandooska ah ee Soomaaliya ay u suurta gashay in isbaarooyin badan oo halkaasi yaale la qaaday, wadooyin badan oo xirnaana la furay, oo howlgalkan oo mid iska kaashanayeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana Danab. Saraakiisha militariga waxay sheegeen in howlgalkan oo ah mid qorshaysan oo ciidamada ammaanku ay wakhti badan ay ku qaadatay in lasoo afjaro kooxo isbaarooyin u yaalay wadada xiriirisa Muqdisho iyo weliba sidoo kale Baydhabo, iyadoo dadka gaadiidleyda wadadaasi ku safran ay dhowrkii maalmoodii ugu dambeeyey cabasho xooggan ay ka keenayeen ku safarka wadadaas oo halis amni ay ka dhalatay kadib markii ay korortay dhaca. Howlgalkan oo waxaa horkacaya wasiirka amniga Koonfur Galbeed, waxaana qayb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidamada daraawiishta iyo saraakiil ka socotay ciidamada xoogga. Intuu socday howlgalkan waxaa lagu qaaday isbaarooyin, waxaana ciidamadu ay gubeen isbaarooyin kale oo yaalay deegaano lagu magacaabo Bulow Daa'uud iyo weliba deegaano kale, kuwaasoo dhammaanba isbaarooyin u yaalay maleeshiyaad hubeysan. Dhammaanba deegaanada isbaarooyinka laga qaaday ayaana ah kuwa ay hoos deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Wadadan oo socod waa wadada intuu socday howlgalka ayaa la sheegay ciidamada ay gacanta ku sariigeen askar si sharci darra lacago ugu qaadaya gaadiidka isticmaala wadadan iyo sidoo kale dable hubeysan oo hub iyo qoryo sitay oo ciidamada ammaanka ay soo qabteen. Markana Puntland howlgallo kala duwan iyo ciidamada ammaanku ay sameeyeen deegaano badan maamulkaas kadib markii ay kordheen qaraxyada miinooyinka ah ee la dhigo wadada hareeraheeda. Cabdiqaadir Canshur iyo aygi.
Howlgallo la xiriira xaqiijinta iyo dardargelinta amniga ayaa ka bilowday magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Ciidanka booliiska Puntland oo kaashanaya laamaha kale ee amniga ee dowladda ayaa howlgallo ka bilaabay magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay in howlgalkan lagu xoojinayo amniga islamarkaana lagu beegsan doono cid kastoo halis ku ah nabadda iyo xasiloonida Puntland. Howlgalladan ayaana kusoo beegmaya iyadoo horaantii toddobaadkan Puntland dil toogashaha ay ku fulisay 21 xubnood oo lagu helay shabaabnimo. Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Mudane Cabdi Mire Xirsi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kormeer shaqo ku tegay degmada Banderbile. Wafdigu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland ayaa ka koobnaa agaasimaha guud iyo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, agaasimaha waaxda maareynta iyo musiibooyinka wasaaradda, taliyaha ciidanka madaxtooyada Qardho. Ujeedka safarka wafdiga uu hogaaminaya wasiirka ayaa salka ku haya dhismaha golaha deegaanka degmada Beyle iyo wacyigelinta hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland, xoojinta nabadda iyo wada shaqeyn, dardargelinta canshuuraha iyo kormeer shaqo ku saabsanaa sidii ay u shaqeeyaan xarumaha dowladda iyo kuwa arrimaha bulshada ee degmada Beyle. Wafdigan uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka waxaa degmada taariikhiga ee Banderbeyla kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Banderbeyla.
Ugu dambeynna, saaxiibayaal, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ugu baaqay dowladda Mareykanka ah inay qaado cunaqabateynta ay saartay waddanka Iiraan, iyadoo labada dalna dib u soo celinayeen heshiiskoodii nuclearka, kaasoo sanadkii 2015-kii la galay ama ay saxiixeen labada dowladood ee Iiraan iyo Mareykanka, inkastoo heshiiskaas uu ka baxay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Waxaan ka codsanaynaa Mareykanka inuu qaado ama uu ka tanaasulo cunaqabateynta, ayuu yidhi Antonio Guterres oo warbixintan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey siinaya, isaga oo doodii Arbacadii dhacday hadalkan uu jeediyey. Master Guterres ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay dadaalada ay wadaan wadamo badan oo dhanka diblomaasiyadda dib u soo celiyeen si dib loo soo nooleeyo heshiiskii nuclearka, kaas oo burburay kadib markii madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo la sheegay inuu ka baxay heshiiskaasi bishii May sanadkii 2018-kii. Markaas wixii ka dambeeyeyna Mareykanka ayaa cunuqabateyn saaray waddanka Iiraan, iyadoo taas uu ka jawaabayo ayay xukuumadda Tahraanna dib u hoona qaaday dib u howlgelideeda ama kobcinteeda hubka nuclearka, iyadoo Julaay sanadkii 2019-kii la sheegay in heshiiskaasi la doonayay in mar kale dib loo soo celiyo, hase yeeshee ay burburtay.